Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweyse. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe aad saarato barteena YouTube. Sidoo kale saaxiibadaada waxaad la wadaagtaa muuqaalkan si ay noogu soo biiraan. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 4ta February ama Febraayo 2026. Yaa ka dambeeyey dilka Sayf al Islaam al Khadaafi? Waa wiilkii uu jeclaa uuna dhalay ama curudku u ahaa Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii dalka Libiya. Waxaa soo baxaya warar iyo sidoo kale xogo sirdoon oo muujinaya in isaga oo beertiisii jooga ninkaasi la toogtay amaba la dilay. Hadda meydkiisa ayaa waxaa la tilmaamayaa in dad ehelkiisa iyo qabiilkiisa ah in lagu wareejiyey. Warbixinada ku gidaaman Sayf al Islaam al Khadaafi iyo sababaha loo dilay iyo dowladaha kulugtala ilaa iyo hadda ee la ogsoon yahay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Kumuu ahaa Sayf al Islaam al Khadaafi? Waan kuu bidhaami doonaa oo warbixin ayaan kaaga hayaa. Fadlan waxaad aragtidaada iigu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka waan idin soo gudbin doonaa. Xasuuq ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza. Xamaas waxa ay ku eedeysay Netanyahu in uu jebiyey xabad joojintii ka jirtay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhammaan qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha warbaahinta ay xilligan ay hadal hayaan ee soo kordha ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan si aad u noqoto qof hela warbixinada iyo muuqaalada deg dega ah ee aynu bartaani aynu ku baahino, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinin. Soo dhawaada, daawadayaal. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan maxaa xog ah oo laga og yahay dilka Sayf al Islaam al Khadaafi, wiilka uu jeclaa curudkana u ahaa Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii mayalka adkaa ee waddankaasi Libiya, oo markii dambe kacdoon ka dhacay waddankiisa ay kooxihii kacdoonka waday ay khaarijiyeen. Wiilka Mucamar al Khadaafi, Sayf al Islaam al Khadaafi, ayaa waxaa soo baxaya hadda warar tilmaamaya in dowlado isku haya siyaasadda iyo awoodda dalkaasi Libiya iyo sidii loo dhici lahaa hantida ku duugan ee gaaska ee waddankaasi in iyagu ay ka dambeeyeen dilkiisa. Sayf al Islaam al Khadaafi waa mid ka mid ah, ayaa layidhi, dadka ugu cadcadaa ee musharaxiinta u taagnaa doorashada ka dhici lahayd dalkaasi Libiya. Si meesha looga saaray isaga, waxaa loo arkay, ayaa layidhi, in gebi ahaanba adduunka la seejiyo. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha warbaahinta ay ka qorayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Goodhoweydna waxa ay meydkiisa ay saraakiisha ee kumeelgaarka ee waddankaasi Libiya ay ku wareejiyeen qabaa'ilkiisa amaba dadka eheladiisii ah. Sayf Islaam al Khadaafi oo ka mid ah wiilasha hogaamiyihii hore ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi, islamarkaana ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku haysatay eedeemo ku saabsan dembiyada ka dhanka aadanaha, ayaa lagu dilay gurigiisa oo rag hubeysan oo aan la aqoon ay dileen, sida ay ku dhawaaqday qarankiisa Tallaadadii. Ninkan ayaa waxa uu iska dhex fadhiyay, ayaa la yidhi, goob beer ah oo gurigiisa uu ku lahaa, balse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ninkan waxaa la tilmaamayaa inay u arkaysay nin ka hor imaan kara qorshaha weyn ay ka leedahay dalkaasi Libiya. Hadda waxaa lagu xamanayaa amaba xogaha soo baxaya ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka ay qeyb ay ka tahay, haddiiba ninkan shirqool uu yahay waxaa lagu dilay, in iyadu ay soo maleegtay. Qareenka Sayf al Islaam al Khadaafi, Marcel Ceccaldi, ayaa waxa uu sheegay in Sayf al Islaam ay dileen unug weerar soo qaaday ahaana afar nin gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan ee galbeedka waddankaasi Libiya, sida ay sheegtay wakaalada AFP. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Libiya ayaa sheegtay in Bridge 444 Combat ay si cada u beenisay waxa lagu faafinayo baraha bulshada ee la xiriira dagaaladii ka dhacay magaalada Zintan iyo wararka ku xeeran ee ku saabsan dilka Sayf al Islaam Khadaafi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Libiya. Waxa ay warar qaarkood ay soo baxayay, daawadayaal, ay muujinayeen in iskahorimaad dhacay uu Sayf al Islaam uu sidaasi uu ku baxay amaba lagu khaarijiyey. Haddaba kumuu ahaa Sayf al Islaam Mucamar al Khadaafi? Sayf al Islaam Khadaafi waxa uu ku dhashay 25-kii Juun 1972-kii magaalada Tripoli Waa wiilkii ugu weynaa ee xaaska labaad ee Khadaafi iyo kan labaad ee caruurta sagaalka hogaamiyaha ama sagaalaad ee hogaamiyihii wadankaasi Libiya ee Mucamar al Khadaafi. Sanadkii 1995-tii, daawadayaal, Sayf al Islaam waxa uu ka qaatay shahaadada cilmiga ee naqshadeynta ah jaamacadda Al-Fataax ee Tripoli. Kadibna aabihiisa amaba waxa uu u xil saaray in uu diyaariyo qorshe mashruuc guryo iyo hoteelo waaweyn oo ay ku jiraan masaajidyo iyo sidoo kale degmooyin. 5 sano kadib, Sayf al Islaam waxa uu sii waday waxbarashadiisa, isaga oo doortay in uu barto maamulka ganacsiga magaalada Vienna ee Austria, halkaas uu ku qaatay shahaadada jaamacadda ganacsiga ee caalamiga, International Business School. Intii uu halkaasi joogay, waxa uu saaxiibtinimo la sameeyey Jürgen Haider oo ahaa hogaamiyihii midigta populistka ee Australia, waa Austria, oo hadda dhintay. Sidoo kale waxa uu qaatay PhD jaamacadda London, gaar ahaan London School of Economics and Social Science, sanadkii 2008-dii. Markii warbaahintu bilowday in ay ka hadasho doorkiisa ku aadanaa caburinta banaanbaxyada ka dhanka ahaa nidaamkii aabihiisa, Howard Davis oo ahaa agaasimihii London School of Economics and Social Science ayaa iska casilay xilkiisa kadib markii lagu dhaleeceeyey in uu aqbalay deeqo ka yimid hay-ad samafal oo uu maamulayay wiilka hogaamiyihii wadanka Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi. Jaamacadda London waxaa markii dambe laga codsaday in ay baarto run ahaanshiyaha qoraalka daraasadda doctornimada ee Khadaafi, iyadoo ay jireen warar sheegaya in la xaday, laakiin waxa ay go-aansatay in aan la baajin qoraalkaasi, maadaama qoraalka si faahfaahsan loo sharaxay si loo muujiyo meelaha tixraacyadu ahayd in lagu daro ama la xuso, sida lagu sheegay bayaanka jaamacadda. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda in uu ku baxay gacan koox lasoo abaabulay. Ilaa hadda waxa ay dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi Libiya ay shaaci ka qaaday in uu soconayo baaritaanka ku saabsan cidda ku lugta lahayd, balse warbixino iyo xogo sirdoon oo la helayo waxa ay si muujiyeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay qeyb ay ka tahay shirqoolkaasi ninkaasi lagu dilay. Goob weyn oo ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkaas Libiya uu isku diyaarinayay ayuu dalkaasi Libiya uu ku lahaa, ayaa layidhi, halkaasi ololihiisa iyo sidoo kale bandhigyadiisii doorashada uu ka waday. Balse waxaa loo arkayay, ayaa layidhi, nin caqabad ku ah dowlado iyagu isku hardinaya dalkaasi Libiya haddii isaga uu madaxweyne noqdo. Haddana saameyn xoogan ayuu ku lahaa, ayaa layidhi, bulshooyinka kala duwan ee wadankaasi Libiya, waxaana suurtagal noqon karta, ayaa layidhi, in uu isagu uu hogaamiyo wadankaasi ama doorashadaba uu kusoo baxo. Daba daawadayaal, maxay idin la tahay khaarijinta Sayf al Islaam al Khadaafi? Suurtagal ma tahay in sida warbixinadu ay xusayaan dowlado ama gacmo shisheeye ay ka dambeeyeen khaarijintiisa? Aragtiyada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaa la caddeeyey in markan iyadu ay qabsatay goobta lagu wada hadli lahaa, xilliga la wada hadli lahaa, iyada oo laysku ogaa in lagu wada kulmo magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga maalinta Jimcada ay soo socota. Waxaa su-aal iska weydiinayaa, maxaa keenay xilligani xasaasiga ah oo ay dowladda Maraykanka ay iska celcelinayso inay duulaan ay ku qaado wadankaasi Iiraan, in Iiraan ay ku dhawaaqdo in wadahadalada qaybtii hore ama sidii hore loo celiyo oo laga dhigo magaalada Masqad ee dalkaasi Saldanada Cumaana, iyada oo la ogsoon yahay in markii hore iyadoo wadahadallo ay socdeen ay dowladda Maraykanka ay ka baxday? Hadda isla wadahadallada noocaasi ayaa bilaaban doona, toosna ma noqon doonaan wadahadalladan, ayaa laleeyahay. Sida ay warbaahinta ay u falanqeynayso ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Balse maxay kula tahay oo keeni kara in Iiraan ay waqtigii iyo sidoo kale goobtii lagu shirayay ay ka bedesho dalkaasi Turkiga? Adiga aragtidaada waxa ay kula tahay ayaad ila wadaagi doontaa. Wakaalada wararka ee Adalaba la yidhahda Iiraan ee ISNA ayaa waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Tehraan iyo Washington ayaa wejiga cusub ee wadaxaajoodkooda waxa ay ku qaban doonaan Saldanada Cumaan Jimcada soo socota, si dib loogu soo nooleeya, ayaa layidhi, barnaamijka hubka nuclearka ka hadalkeedii iyo khafiifinta iyo hoos u dhigista cunaqabateynta la saaray dalkaasi Iiraan. Wakaaladdu waxa ay leedahay wadaxaajoodkaasi waa mid dhowr weji yeelan doona. Wafdiga Iiraan waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Kharaaji. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijisay in wakiilka Maraykanka ee Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, isagu ka qaybgali doono, iyo sidoo kale Jared Kushner oo isagu Wiilka qaba gabadha uu dhalay Trump uu shirkaasi tegi doono. Saraakiil ayaa waxay caddeeyeen in qadiyadda hubka nuclearka ee dalkaas Iiraan ay tahay qadiyadda ugu weyn ee miiska la saari doono, qadiyadaas oo ay mas-uuliyiinta Iiraan ay tilmaamayaan in Iiraan ay dooneyso in marka ugu horeysa, haddii ay ka tanaasuleyso barnaamijkeedii, laga laabto dhammaan cunaqabateenada Mareykanka ee saaran dowladda waddankaas Iiraan. Wadaxaajoodyadan waxay imaanayaan iyadoo ay dowladda Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay ay si aad ay u dardargelinaysay duulaan weerar military oo ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday inaysan wax tanaasulaada ka sameyn doonin barnaamijkeeda hubka nuclearka. Gantaaladeedii balaasikada waa mid ka mid a barnaamijyada ugu weyn ee Bariga Dhexe, waxaana ay ku tilmaantay in qad cas uu yahay oo wadahadalada la tilmaamayo inuu ka dhici doono magaalada Masqad ee Saldanada Cumaan in aan miiska lasoo saari doonin. Teheraan waxa ay ka digtay in laisku dayo in lasoo farageliyo keydkeedii sawaariikhda balaasikada tan iyo markii ay Israel ay weerartay sanadkii lasoo dhaafay magaalada Teheraan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuusan xilligaana diyaar u ahayn wax faragelina, balse Iiraan uu ka doonayo miiska wadahadalka ay yimaadaan, waxaana laga wada hadli doonaa sida dowladda Mareykanka warbaahinteeda ay xuseyso arrinta ku saabsan barnaamijka nuclearka, halka Iiraan ay ka madax adeegayso in barnaamijkaasi uusan ahayn wax miiska hadda saaran iyo keedkeeda gantaalada balaasikada. Lix mas-uul oo iyagu hadda xilal haya iyo kuwo hore ayaa waxa ay tilmaameen in hogaanka militariga ee Iiraan ay dareemayaan walaac xoogan oo ku saabsan in dowladda Mareykanka ay isku dayi doonto in wadahadalladu inta ay soconayaan ay isku daydo in weerar ee dhagar ay ku qaado waddankaasi Iiraan, halka Israel ay dardar gelinayso, ayaa la yidhi, inaana miiska wadahadalka la tagin oo dowladda Iiraanba aan lala hadlin. Waxay Israel saacadii lasoo dhaafay ay sameynaysa, ayaa la yidhi, inay doonayso in Trump ay ku reexdo dagaal ama duulaan military oo lagu qaado waddankaasi Iiraan si loo rido nidaamka ka dhisan waddankaasi. Mas-uul heer gobol ah oo wakaalada wararka Reuters la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dadaalada hadda soconaya ay yihiin kuwa looga fogaanayo colaad iyo sidoo kale xiisada dalkaasi ka taagan sidii loo dejin lahaa. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in dowladda waddankaasi Iiraan ay ka takhalusto amaba ay ka maaranto barnaamijkeedii nuclearka iyada oo ku bedelanaysa cunuqabateynta Mareykanka in laga qaado? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray, fadlan mar kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe aad barteeda channelka ee YouTube-ka aada ii saarto. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Xasuuq cusub ayaa lagu soo waramayaa in Israel ay maanta ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halka ay ku hanjabayso Israel in ay si awooda ay uga dhigi doonto kooxda Xamaas hubka ay haysato. Tani ayaa waxa ay ku tilmaamayaan falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe in ay tahay mid ay Israel ay ku fashilinayso dhammaan dadaalada dib loogu dhisayo magaalada Gaza iyo maamul in loo sameeyo magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo arrimahaasi ayaan daawadayaal eegi doonaaye. In ka badan 20 ruux oo Falastiiniyiina ayaa maanta oo kaliya waxa ay ku geeriyootay duqeyn cusub ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza, Khan Yunisa, duqeyntaasi oo la tilmaamayo inay ka dhacday magaaladaasi Gaza, halka wasiirka difaaca Israel Israel Katz uu ku hanjabay in ay kala furfuri doonaan hubka kooxda Xamaasa haddii aysan Xamaas ah aysan iska dhigin amaba ay shaacinin in hubka ay dhigayso. Saraakiil caafimaad ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen 21 qof oo Falastiiniyiin ah ay hal meel ay ku geeriyootay madaafiic iyo duqeyn ay Israel oo xoogan oo saaka ay ku bilowday magaalada Gaza iyo Khan Yunisa. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel, ninka la yidhaahda Israel Katz, oo ah dadka ugu dhow ee ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haddii aysan Xamaas hubka aysan dhigin sida heshiisyada ay xusayaan in iyagu ay u istaagi doonaan in hubka awoodda ay uga dhigaan. Subaxnimadii saakay 40 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa hal mar waxa ay ku shahiiday duqeymo culculus oo Israel ka geysatay magaalada Gaza, waxaana la tilmaamayaa in Israel ciidamadeedii ay maanta ay si aada ay u sameynayeen howlgallo baaritaan oo Rafax ay ka wadeen, iyo sidoo kale iyaga oo dadka ku dhibaateynayay dhaqdhaqaaqyada dadka musaafiriinta ah ee ka gudbaya marinkaasi Rafax oo dhowaana la furay. Sidoo kale Israel waxa ay dib ay usoo celisay, ayaa layidhi, inay adkeyso xayiraadihii marinkaasi Rafax tan iyo 2dii bishan ee Abril oo ay xuduudda Masar iyo marinka Gaza ay wadaagaan. 2 sano uun wax laga joogo ayaa hadda waxaa heshiiskan lagu ogolaaday, ayaa layidhi, in dad koox koox iyo 50 Falastiiniyiin gaaraya maalinba maalinta kale ama maalin si maalinlaha inay uga gudbaan marinkaasi Rafax, Gaar ahaan dadka xanuunsanaya ee gudaha magaaladaasi xaaladoodii wax looga qaban waayo. Ciidamada Israel waxay shaacay ka qaadeen in ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada muqaawamada ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in 21 qof ay ku dileen weerarkaasi. Hadafku waxa uu ahaa, ay yidhaahdeen, in ay bartilmaameysanayeen rag hubeysan oo rasaas kusoo tuuray, sida ay hadalka ay u dhigeen ciidamadoodii ku sugan magaalada Gaza. Saraakiil caafimaad ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in gabar ay ku geeriyootay amaba ay ku dhaawacantay cisbitalka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee deegaanka Farish ee waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax, halkaasoo la tilmaamayo inay kaga howlgalaysay goob farmasi ah oo ku yaalay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha caafimaad ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in meydad kala gogo-ay jirkoodii laba qof oo shahiid ah oo canug yar uu ku jiro oo Israel duqeyn ay ku dishay bartamaha jiida Gaza maanta la geeyey cisbitaal ku yaala dhinaca iyo magaaladaasi Gaza. Cisbitalkan uu ku yaala ayaa la yiri dhinaca magaalada Deir Balax, waa meesha ay duqeyntu ay ka dhacday, waxaana la tilmaamayaa in canug yar oo jirkiisa u gogo-ay ay cisbitaalkaasi ay geeyeen kooxaha gurmadka caafimaadka ah. Saraakiisha kale ayaa iyagu waxa ay tilmaamayaan in Israel maanta ay si aad ay u duqeeyeen diyuuradahooda aan duuliyaha lahayn goobo dad barakacayaal ay ku sugnaayeen oo ku taala bartamaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in sidoo kale Israel ay rasaas ay hubiyeen doomo kaluumeysato Falastiiniyiin ay lahaayeen oo maraysay xeebaha magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Aljazeera waxa ay soo tabisay dhibaatooyinka dadka barakacayaasha ku haysatay Falastiiniyiinta, halka Israel weli ay sii wada ayaa laleeyahay inay jebiso xabajoojintii hore loogu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Kooxda Xamaas waa ay hadashay, waxaana ishaaci ka qaaday in haddii Israel ay sidaan ay sii wado in aysan gacmaha ka laaban doonin. Xamaas waxay si kulul ay u cambaareysay weerarka fuleynimada ah oo lagu leynayo shacabka reer Falastiin, waxaana ay dusha ay uga tuurtay mas-uuliyaddeedii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaa qaadi doono haddiiba ay jirto in xabajoojintii la jebiyey iyo sidoo kale in dadkaasi si bareeraaba loo dilay oo caalamka ay u caddaato. Sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah wadamada dhexdhexaadinaya Israel iyo sidoo kale Xamaas, waxa ay Xamaas ay ugu baaqday in hadda la qabto mujrimka weyn amaba dembiilaha weyn ee Israel Benjamin Netanyahu, maadaama uu sii wado xasuuqa uu ku hayo shacabka reer Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Gazana waxa ay shaaci ka qaaday in ka badan 5,000, waa 550,000 oo Falastiiniyiina tan iyo markii la gaaray xabajoojintii Sharmasheekh lagu saxiixay inay ku geeriyootay magaaladaasi Gaza. 20 qof in ka badan ayaa geeriyootay, 38 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray bartilmaameedkii ugu horeeyay ee saaka ay duqeeyeen meelo ka mid a magaaladaasi diyuuradaha dagaalka Israel, waxaana tirada ay ka dhigtay ayaa layidhi 550 ruux in ka badan oo Falastiiniyiina, waxaana ay ka dhigan tahay in ka badan 51% dawooyin caafimaad iyadoo laga laayahay magaalada oo Israel ay hor istaagtay in dawooyinka ay si nabada ay ku gaaraan goobaha caafimaadka ee magaalada Gaza, haddana in ay sii wado gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Khubarada Qaramada Midoobay waxay Israel ay ugu baaqeen in ay gebi ahaanba ay isaga baxaan magaaladaasi Gaza, gaar ahaan ay ka laabtaan dhibaatada ay ku hayaan isla magaaladaasi Gaza. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay xasuuqan cusub ay kasoo cusboonaaday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin? Israel se maxay tahay sababaha ka dambeeya ay u dooneyso in ay fashiliso heshiiska xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekha ee dalkaasi Masar? Kooxda Xamaas maxaa la gudboon? Ilaa ay hadda waxa ay ka aamusan tahay dhibaatada lagu hayo shacabka magaaladaasi oo ay muddo 2 sano ah ay difaacaysay. Aragtiyaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaada la wadaaga si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka oo aynu halkani ka baahinayno. Waxaan halkaasi daawadayaal aan doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalo dambe intaan ku kulmi doono oo barnaamijkani lamid ah ee falanqeynta arrimaha dunida ah, tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida.